Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Waa idin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo muhiim ah. Maxaa ugu wacan xaaladda ay ku sugan tahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Awdal, waxyaabahan ka dhacayo, afduubkan iyo dhallinyaradan la xirxirayo iyo dadkan la dilayo, iyo maxaa ugu wacan, sababta ugu wacan iyo xaaladda maanta joogto sidii looga badbaadi lahaa. Marka waxaa jirto xilli ay SNM ka dacwoonaysay ee qof walba u sheegaysay oo lahaayeen dowladda Soomaaliya dhibaatay lagu haysaa. Xilligaas sidee u ekeed iyo maanta ayaanu isku eegaynaa. Videogan nala dhamaystaa ilaa iyo dhammaadka, aad buu xiise u leeyahay. Subscribe iyo share iyo like-tan ayaan la hilmaameen. Su-aasheeda waxaa weeye, waxbay ka carootay jabhaddii SNM, wixiina maanta way ogyihiin. Bal history ahaan inoo dulmar.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waan salaamaynaa daawadayaasha qadarinta leh. Barnaamijyadeena waxay ku qotomaan xaqiiq iyo dhacdooyin iyo taariikh isku sidkan oo inta badan aan kaga hadlayno waxyaabaha maanta taagan iyo wixii shalay dhacay oo aan waxba laga baranayn. Dadku wixii dhacay inay wax ka bartaan waa bini aadan ayaa loogu talagalay oo xumaanta ay ka weecdaan, laakiin waxaad moodaa xumaantiiba in loo kala dheeranayo. Xaaladaha maanta ka taagan gobolka Awdal iyo waxaan isku xiraynaa horaantii sideetamaadkii bixitaankii jamhaddii SNM iyo qodobada asaasiga ah ay sheegeen inay qoonsadeen ama ay ku diidan yihiin qarankii Soomaaliyeed. Qodobada oo badan saddex baan ka soo qaadaya. Haddaad eegto dastuurkii SNM ee 99-ka qodob ahaa, waxyaabaha inta badan lagu dhidbay ama gundhiga u ahaa iyo diidmadii markaa jirtay iyo waxa maanta taagan way iswada leeyihiin. Qodobka koowaad ee beesha dhexe ay ka carootay ama ay tiraahdo dowladdii Soomaaliya waana kaga horn waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo dhul ballaarsi iyo in dhulkooga la soo dejinayo dadyo kale. Hadduu fiirso gobolada hadda gobolka Waqooyi Galbeed oo kale, xeryo qaxootiga badan baa jiray. Waad ogtahay Etoobiya dagaaladii ka dhacay iyo Soomaalida dad badan oo waxaa jira geyiga Soomaaliyeed loo qaybiyey oo meelo badan la dejiyey. Awdalba way deganayeen, meelo badan bay deganaayeen. Waxay ku andacoodeen markaa dhulka yagii baa la boobayaa, dowladdii kacaanka boobaysa, waxayna u boobaysaa dad ay kacaanku isku heeb yihiin, waayo kacaanku waxay ka dhigayaan reer, dabadeedna waxaa la soo dejinayaa dad aan dhulka u dhalan. Waa qodob. Qodobka labaad waxay leeyihiin saami xumo oo aanu ka tirsanayno dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka, iyadoo aanu ognahay saamiga ugu badan inay beesha dhexe dowladda kacaanka ku lahaayeen. Haddana gundhig bay oga dhigeen markay caalamka u sheegayeen waxa waana la faquuqay, saamiga waxuna lagama siin. Marka saami xumo waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye dil iyo caburin iyo xarig joogto ah ayay ka cabanayeen. Saddexdaa qodob markaanu eegno oon isbarbar dhigno maanta Awdal waxa ka jira, waa saddex qodob oo aad is oran karaysid raadkii hore ama raadkii arooriyaad ayaa dib loogu noqday. Haddaan marka dul istaago qodobka koowaad, dhulboob iyo in dal la soo dejinayo. Waad la socotaa 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa maalinka maanta gobolka Awdal dhulboob baa ka socdo, galbeed iyo bariba. Waxaa la soo dejinayaa jamhado, waxaa la soo dejinayaa dad meelo kale ka imanaya. Waxaa weeyaan waa qodobkii ee SNMta ka kacday mid la mida ayaa maanta taagan. Saami qaybsi xumo waad og tahay oo maanta gobolka Awdal ama ummadda Gadabuursi marka maamulka Somaliland la yidhaahdo 0.5 xataa ma dhamo marka meel walba ama kaalin kasta marka loo eego. Saddex, dilal qorshaysan iyo xarig joogto ah. Dhalinyarada la dilayo, la xirayo, la caburinayo, moralka laga dilayo, hooyooyinka iyo aabbaha la rajatirayo oo lagu leeyahay wiilashiina iyo gabdhihiina waan xiraynaa, saan doonaanu ka yeelaynaa, waa wax maanta jira. Waxaa jira qolo la oran jiro UFO oo horaantii 81-kii magaalada Hargeysa ka bilowday mudaharaadyo oo uu ku faanay ninkii la Faysal Cali Waraabe inuu ku jiray. UFO waxay sheegtaan inay ahaayeen bilowgii halganka SNM bay bilaabay iyay ereedaan. Dhallinyaradeenna maanta, the Waraf Gang, maanta waxay u dhigmaan UFO kale, sababtoo ah waxay ka gilgisheen Ha, xilligaasi soo maray.
Xilligaasay soo marayaan.
Waxay ka gilgisheen inamadoodii iyo walaaladoodii iyo saaxiibadoodii iyo classmatekoogii oo madaxa laga wada togtay, dhaawacyadooda yaallaan, lagu wiirsanayo, kii Xamar loo qaadayna laga daba tegay oo la caayayo, dadkii wax u tareeyeyna maarata la dhaleecaynayo. Markaa isku soo xidho wixii dhacay 40 sano ka hor iyo wax maanta dhacaya oo reer Awdal ku dhacaya waa isku mid.
Waa tahay. Waxaad moodaa laakiin inay qayb ka yihiin reer Awdal brobagandada iyo waxba lagama maqno.
Saabi qaybsha nagama maqno. Berigaa waxaa laga yaabaa in dee SNMta ayaga gooni Isaaq inay u ahayd oo arrintaa ay ka hadli jireen, laakiin maanta maadaamay u og tahay 40 sano ka hor ay dhacayso, laakiin waxaa qayb ka ah siyaasiyiin ku sheega reer Awdal.
Waa sax, waa sax. Laba arrin bay ku kala duwan yihiin. Bixitaankii SNM, beesha Isaaq xilalka ugu badan ayay qaranka Soomaaliya ka hayeen, waad ogtahay, ilaa iyo golihii sare kacaankii ku jireen.
Waa loo geetaa.
Shacabka iyo bulshada inteeda badan dowladda way doonayeen, laakiin siyaasiyiin iyo askar ayaa waxay abuureen inay dab suraan bulshada la karkariyey, xoolaha laga qalan jiray, dadkaa la leyn jiray, si loo yidhahdo kacaankaa sidaas sameeyey. Dad gooni ah oo ka soo horjeeda oo sida maanta kuwa ree Awdal horgallo wakhtigaa ahaa ma jirin. Ma garatay? Ninka horgalka u dhigmi karay afkiisuu haystay isagoo dowladda ku jiro ayuu, laakiin maanta Gadabursigu dee rag yani shaqo tag ah iyo kuwa la shaqeeyaba way jiraan, waana kuwa leh saamigeenna waanu haysanaa iyo arrimo badan oo kale aan dib oga hadli doono runtii.
Waa tahay, waxaa ka hadashay xilligaas waxaa jiray oo ay sheegan jireen dilal qorshaysan. Maanta gobolka Awdal waxaa ka jira dilal qorshaysan. Shalay odayaal fara badan oo beesha reer Axmed ayaa soo bannaan baxay oo lahaa nin baana laga dilay. Ninka la dilay waa askari hubka dhigista.
Sax, waa askarta qaybta hubka dhigista la yihahdaa.
Goormee la sameeyey askartaas baa garan lahaa. Haddana madaxu ka xanuunsanaa baa la yidhi, macnaha nin xanuunsan buu ahaa.
Sax,
Ninkii shaqaal loo diray meesha baa lagu soo dilay, malaha dad buu hub ka soo qaadaya loo diray.
sax.
Feri dhibaatada la sameynaysa reer Awdal gudood ku sameeya, nin xanuunsan bay daday og yihiin u dirayaan. Ninkii waa la soo jir dilay, wuu dhintay. Waxyaabahaasa maanta ka jiro oo cad oo la arkayo xilligan aanu joogno. Marka ma lis oran karaa beeshan ayadaa isugu wacan?
Waxyaabaha aan ka helayno warbixinada aan gudaha ka helayno waa kuwa dhiila xambaarsan. 60% dhibaatooyinka gobolka Awdal, degmada Gabiley dadka degan ama ummadda Gadabursi, siyaasiyiin iyo odayaal Gadabursiya ayaa qayb ka ah. Meeshan horey waxaan u sheegnay resourceka ama dhaqaalaha in dadka lagu yareeyey. Maadaama dhaqaalaha dadka lagu yareeyey, xilkiina lagu yareeyey, waxay noqotay iyaga gudahooga inay soo kala adkaadaan sidii libaaxyadii maaragta, ina midba mid kale uu soo cuno oo mid uu bannaanka yimaado. Waxyaabaha meesha ka socdo, dilalka qorshaysan 91-kii ilaa maalinka maanta 100 kor bay u dhaafayaan. Salaadiin iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo saraakiil iyo caruur iyo haween inta waa la laynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan iminka aad sheegayso yani waxaa yani way isdaba socdaan, weliba reero kale oo ka baxsan xayndaabka reer Gadabursi weeyaan waxa dilka geysanayo. Taasi odayaasha soo banbaxay markay hadlayaan qof baa laga dilay ayuu bay u hadlayaan, laakiin qadiyadda ah in ummaddan la laayo way ka duwan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku xiro, waxaana soo gaaraya warbixinno ka imanaya dadka gudaha, sababta loo jirdilayo dhalinyarada, loo curdan dhalinayo hooyooyinka iyo aabbayaasha, guryaha inta loogu daato loo argagaxgelinayo. Waxaa la arkay inay abuurmayaan dhalinyaro ka duwan kuwii hore oo weliba qaab mawjado isbedelkaasaan iyada lafteeda aanu naga soo gaaray warbixin runtii.
Macnaha isbeddel loo imanayo. Waa tahay, waxaa jirto maro walba oo kacdoon uu dhaco ama waxyaaba dadka ka hortagaan, siyaasiyiinta maamulka ayaa waxaa loo soo diraa ka tirsan gobolka ayaa gobolka yimaado, waxyaaba fara badan ay ka hadlaan ayagoo og inay dhibaato jirto, gobolkan inuu dulman yahay, dhinac walba ku dulman yahay. Waxaan ognahay gobolkan inaan dhaqaale la gelin. Maalin dhaweed 2 wiig ka hor waddooyin baa la furo oo la seexay.
Waa sidaa.
Meeshaasay suuxu ku dhammaatay. Waddo hore oo waxaa jirtay Boromay iyo Baki oo aan dee waxba laga qaban.
Baki.
Waddankan gobolkan dhibaato iskiis u wataa, haddana mar walba waxay yidhaahdaan gobolkan annagaa iskale, dowladda annagaa maamul, calanka annagaa samaynay. Arrintaas ilaa goormay socon?
Arrintani waa arrin aan is leeyahay waa qorshayaal isdaba yaalla oo kooxda timaadaba madaxa loo suro oo la yidhaha intaa un ku celceliya. Iyagana ma gartaan war kan kii iga horreeya waxaan ku hungoobay, waxayna u garanayn oo garashada uga maqan tahayna kuma iman rabitaan bulsho iyo inuu gobolka wax u qabto. Ee wuxuu ku yimi waryahay ma shaqaysanaysaa? Ha, waa intaasi. Gobolkan saad sheegaysid curyaaminta ugu badan horeyna aan u sheegay dad ree awadalaa wada, waxaa la wadaa oo iminkana soo gaarayo ciidamada ADF in la kala furfuro, in reer reer loogu tago. Already waa loogu tegey wasiiro reerka ah, odayaal reerka ah, aqoon-yahano reerka ah wada. Waa qodob. Labo, gobollada ku xeeran ama waddamada ku xeeran Awdal waxaa ka timid falcelin ah dhallinyaradan soo kacaamaysa oo ma baahnin oo weliba isu daba socdo qaabka mawjadaha. Marka waa in arrintaa la soo afjaro. Waxaa la bilaabay markaa cagajuglaynta iyo xariga oo ay ka sii daran tahay Waalidiinta xataa inta loo tago in loo goodiyo. Ma ahan caruurtan waxa la xirxirayo.
Waa anagoo arkayna dee TV-ga hortiisa loogu goodinaya.
TV-ga ka leeyihiin, soo maad garan? Nasiibku waxyaabaha markaa aadka cajiibka waxa weeye bulshadii ballaarneed hadda shalay Cabdicuriye sooma lahayn, maxaa ku dhacay salaadiintii? Raggii salaadiinta ahaayee away Samatar iyo Suldaan Maxamed iyo Dhawal waa maqan yahay, raggii hadli jiray afkay xidheen, soo maad garan? Marka wax weyn baa gobolka ka socdo oo inta badan aan la ogeyn. Intaa waxaa dheer, waxaa la tuhunsan yahay inuu soo bixi doono loolan Awdal ay gundhig u tahay oo Jabuuti iyo Itoobiyaba iyagana gaari doono, waayo way ku fidaysaa loolankanaa fidaya, loolan siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho. Sidee marka loolanka looga hortagi kara? Waxaa looga hortagi karaa dabka in la baktiyo.
Waa gartay.
Dhalinyarada haddii la baktiyo oo la baabi'iyo oo meesha laga saaro, waxaa imanaya niyad jabkii hore ee jiray ee nin walba uu aabbo walba wiilkiisa ku leeyahay: "Aabbo, intii lagu xiri lahaa ama lagu dili lahaa, aqalka ii fadhi, halkaa adoo gaajoonaya joog, lugta aan kaa xiro, asaaga iyo ayniga ma raaci kartid." Tiiba hadda la soo celinaya runtii, waana waxa u baahan in bulshada Gadabursi meelay joogaan bay ka dhiidhiyaan runtii.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gobolka Boorama keliya maaha. Waxaanu aragnaa warar badan ka imaanayaan oo dee oo calaluyo leh oo dhibaataysan in degmooyinkii xeebaha sida Seelac oo kale dad kale ay soo degayaan, dadkii lala dagaalamayay ee laga ilaalinayo meeshii ayaa si tartiiba kusoo gelaya. Waxaa kaloo jira barasaabka iyo barasaabka xogeenka iyo booliiska iyo wax dhan Ciisa laga dhigay. Marka reer Odolba waxaa la yidhi Borma baad leedihin, intii kale waa la hilmaamay. Miyaysan u baahneen in qurba joogga cid walba dib arrintaa loo cusboonaysiiyo oo la dhaho dee waa wareey halkaa wax laga qabto?
Waa sida fariin qurba joogana waan wadnaa, waan tabin doonaa. Sidaad sheegaysid, mar horena waan ka hadalnay. Waxaa la yidhahdaa waxyaabahani inta badan ka jira meeshaasi ama dhagaraha iyo shirqoolada ummaddan loo maleegayo waa kuwa sidii taxanaha isu dabayaal. Dagaalkii buuggii Xeer Ciise waa lagaga adkaaday, siyaasad ahaan waa lagaga adkaaday Somaliland. Marka hadda waxay u aragtay oo sida qof walba ka dharagsan yahay beeshaasi in lagu maslaxo si yaroo hoose. Maslaxadana waxaa ibafur looga dhigay 18 May, oo 18 May waa inta dad laga keenay Jabuuti, caalamka la tusay, la yiri dabadeedna galabtii ay noqdeen. Xil kasto reerkii baa loo dhiibay. Iminka waxaa la leeyahay oo hore oga hadalnay ummadda Gadabuursi in Baki iyo Boram lagu soo koobi doono. Waa la wadaa, waana jugraafi socdo oo muuqda, jugraafiya siyaasadeed iyo mid khariiradba. Haddayna dadka marka ka dhiidhiyin oysan Saylac iyo Lughaye iyo meel walbo iyo Ceelgaal iyo Ashacdo iyo aysan tegin, runtii waxay noqon doontaa wax laga soo waaqsan waaye. Waxaa kaloo jira oo cajiiba, madaxda dadka ku magacaaban ee Gadabursi magaalada Boorama maba dhaafaanba. Wasiir, xildhibaan, wuxuu doona ha noqdo.
Taa waa cadda.
Waxay ahayd in maaragtay maanta wasiirkii tamartaa lagu leeyahay, wasiir tamaroo Boorama dhex fadhiya, tiknolojiyadii baa jira sooma? Tiknolojiyada maxaa diiday in Saylac iyo Lughayo la tago, tiknolojiyada halkaa la geeyo? Maxaa diiday jaamacadaha inay socdaan oo halkaa branjiyo looga furo? Maxaa diiday? Qorshayaal baa socdo ay qayb Gadabuursiga uu ka yahay. Weliba waxaa ka sii daran oon halkan ka sheegi karin sida ummadda Gadabuursi gudaheeda la isugu dilayo, midiyaha la isugu dhiibayo, la leeyahay adinkoo reer hebel ah yaa reer hebel ka fiican, idinkaa taariikh leh, reer hebel ha lala dagaalamo. Baraha bulshadana lagu soo daadiyey dad Gadabuursiga isku dira oo caaya, oo haddaad maanta Facebook furto aad arkaysid in reerihii Gadabuursiga la kala saarsaarayo. Taana waa waxyaabaha aan in badan ka digayna runtii.
Oo waxaa caddeynaya taa maanta qof reer Awdal ah maamul bay sheegaan, qaran bay hoos joogaan, hadduu wax gaaro dee dowladda kama hadlaysa ama boolis ku imaanayo, qabiilkiisa imanayo arrintii ka hadlaya.
Waa sidaa.
Marka halkaa burbur baa ka muuqdo, arrintaana waa arrin u baahan in laga hortago. Maxay tahay fariinta u diraysa
Fariinta qurbajoogga naga soo gaadhay waa mid qura. Qurbajoogga waxaa la yidhi muddo hadda ilaa saddex fac ayay dadka Gadabuursiga ay ka haajireen Jabuuti iyo Awdal iyo Gabiley iyo Harawaba, qurbahay ku dhasheen. Saddex fac maanta waxaa jira aabbe iyo hooye iyo kuwa dhalan iyo kuwa awowga u ahaayeen. Kumanaan ayaa waxay ka shaqeeyaan. Ninka ugu hooseeya maanta ayaa wuxuu ka shaqeeyaa McDonald's ka shaqeeya, waa looyaro, waa dhagaatid, waa injineero, waa nooc walba. Dadkana soo gaaraya marka waxay leeyihin waxaan rabnaa inaan qurba joogta la gaarsiiyo in dib loogu noqdo dhulkii, ma garatay? Contribution la bixiyo, qof kasta oo Gadabuursiga contribution uu bixiyo. Haddii dib loo noqdo, waxaa hubaal ah inaad Jabuutida awalba Gadabuursiga majority-ga ka ahayeen inay dib u soo noqonayso.
Halkan Awdal iyo degmada Gabiley inay la imanayaan aragti iyo caqli iyo dhaqaalo la imanayaan oy waddanka maalgelinayaan. Harawa sidoo kale waad aragtay dee waxa maanta waxa la faciisay jaare iyo dadka waxa soo baxay Soomaalidii iyo Itoobiyaankii baa yaaban dadka tirada intaa leeg. Fariintu marka waxay tahay war in dib wadankii loogu noqdo, war in qof walba uu contribution bixiyo.
At least xataa tegid la tago.
Ha, haddaanan taa dhicin dee sida dinosaurkii yaa la dabargo'i intaasoo fac oo sidii maaragtay dadka Caribbeanka oo kale ayaa la noqon dad un dibadda un isaga nool oo aan dal ay ku soo noqdaan lahayn. Laakiin maanta rajada way jirtaa.
Waa tahay. Shalay waxaan soo gudbinay barnaamij ku saabsan ururka Midnimo ee Belgium. Waxaad moodaa ururka Midnimo Belgium inuu ashuun ku aadaamayo. Maxaa u diiday? Xaalad xun oo dhibaato ah ayaa ka jirta, dhallinyarada si toos loo gumaadaya ayagoo eeganaya TV-ga laga eegaya sida loo dhibaateynayo iyo ragga dhibaateynaya weliba qurbaha ka yimaadeen. Maxaa u diiday si toos inay ugu hadlaan ay ama si toos ugu hadlaan oo dhahaan dee waxaan hala joojiyo codkooda ila wuu soconayaayo?
Waa sida horta dhalinyarada waan salaamaynaa oo in laisu yimaado oo wadamada Yurubta dhexoo dhan ayay isaga yimaadeen, waan bogaadinaynaa. Laakiin mid ogow, qadiyad haddaadan ku hadlaynin waxaagu ma soconayaan. Qofka Ha, qofka hadduu qadiyad lahayn, hadduusan siyaasad lahayn, hadduu meesha u socdaan ay caddeen, meel ma gaarayo.
Macnaha qadiyad ma leh.
Yacni haddaan meel soo istaagaan idhaahdo inaan siyaasad ka hadla ma doonayo, haddaadan siyaasad ka hadlayn kumaa tahay marka adiga maxaa tahay adiga yaad u hadlaysaa?
Waxay ku leeyihiin anagu maba gobolkaasi shaqadiisa meesha fiiray. Waxay ku soo qabteen ciwaanka Awdal, Gabiley iyo Salal ku soo qorteen.
Waa sidaa.
Haddana waxay leeyihiin taas kama hadleen, waxna way ka jiraan meesha.
Dhalinyarta waxaan ku boorinaynaa inay afka si fiican ay ugu qalwaaxaan oo ay ka hadlaan siyaasadda oo ay dilka ka hadlaan oo cadaalad darrada ka hadlaan. Haddii qofku yidhaahdo inaan hadlaan doonaya, hadalkaagu waa inuu noqdo hadal qofka ku duxaya. Ninkaad la hadlayso waa inuu ku dareemi karo. Laakiin si akademiga ama cilmiga haddaad u hadasho, Hargeysa waxaa lagama qoro. Waxaan ku boorinayaa dhallinyaradaasi inay siyaasad yeeshaan, inay hadaf yeeshaan, inay yeeshaan meel ay u socdaan inay yeeshaan. Ma garatay? Haddii kale haddii laisu yimaado shaah la wada cabo, dee micno ma samaynayso. Marka waan ku boorinaya.
Waa tabtii kuwii joogay Boorama ka hadlayay. Annaga iskale waxba nagama maqno, xaaladdu waa saa, sidun bay u hadlayaan. Laakiin saad sheegtay, afka kala fura ee wax sheega, wax u tara gobolka iyo xaaladiisa. Maxaa ugu dambeynta kusoo gunaanadaysaa? Waa tahay, intaas kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni maanta. Haddii aad wax rabtid inaad noo sheegtid ama qoraal inoo soo gudbisid, inoogu soo dir irotv@gmail.com. Subscribe-ku waa inoo muhiim, share iyo like ha lagu daro. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni maanta. Waa inoo mar kale.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.